Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumo Haas. Maasha Allah, cawada waxaa suubsanaynaa bariis. Bariis rabnaa inaan suubsano hadduu Ilaa yiraaho. Bariiskan waxaa ka suubsanaynaa dooro. Waa ujeediin, dooradaas xoogaa yar biyo kusoo kariyey, maraqii kasoo baxsaday, waa soo jarjartay, inta kusoo shubtay. Dooradaas rabnaa inaan gaduudino oo la gadgaduudiyo, quruux kaliix laga dhigo, dhanaan dhanaan iyo macaan laga dhigo insha Allah. Qalab khatar ee laga soo saaraa la rabaa dooradaas. Yacni kanaalkeeda dooro ayay nooceeda oo ku jirtaa, laakiin doorada jiirta oo hilibka jiirka kaligiis ay weli ma soo gelinin. Sidaas darteed hadda caawa waxaan ka suubsanaynaa bariiska ka suubsanaynaa ee doorada oo jiirta ee wax laf ah kuma jiro, waa hilibka jiirka oo doorada ah. Inta waxaa noogu jiro karootadii, inta waxaa noogu jiro paprika powder, xawaajigii kaamoonka. Inta waxaa noogu jiro isheeg heel, heelka mirihiisa ku dara, ma aha inuu qubka ku jiro. Heelka mirihiisa iyo xawaashkii aan isku tumiya, isku garaacay, iyo toon aa noogu jirta inta. Maasha Allah, carfiska ugu talagalnay. Mar haddaa heelkii, xawaajiga iyo toonta oo isku heshid, xitaa xawaaji kale ma u baahnid, ayakaa wax kasta ka caraf badan insha Allah. Baroobe ka warjiri insha Allah. Inta waxaa noogu jirta digirta iyo sheeg oo Soomaaliya oo dhamcasta la dhahayay oo sheeg ayadoo maasakoota ah lasoo gooyey. Inta waxaa noogu jiro baradho. Inta waxaa noogu jiro isheeg, inta waxaa noogu jiro isheeg broccoli. Geedkan aad u fitamiin badan yahay, maasha Allah, fitamiinkiisa saa-id waa, maasha Allah, laiskugu roonaada asxaabta. Digirtan sidoo kaleenta aaday u fitamiin badan tahay, aaday u fiican tahay. Fitamiinka hilibka laga helayo xataa laga helaa digirtan. Baradhadan isheeg fitamiin I, fitamiin B iyo fitamiin C ku jiro baradhadan, caadi ma aha. Isheeg karootada fitamiin C ku jiro, waa ogtihiin. Iska ogaada fitamiinaadka iyo waxyaabaha nafsada u roon insha Allah. Yacni bariis iyo hilib qaleel ee keligiis wax maku taraayo, isheeg energy iyo wax maka helaysid iyo awood. Fitamiinaadka jirkaada u baahan yahana ma dhamaystiraayo, laakiin qudaarta fitamiinada aadka u badan qudaarta ku jira, hilibkana lagama maarmo insha Allah. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa howlgalka. Wuxuu dhacaa qudaartan oo dhan waa lasoo dudubaa, mid walba weelkiisa lagu soo celinaa, daac bilaashaa la suubinaa. Dirac bilaashka hadaa la suubiyo, dhinacaa la dhigaa. Dooradaas waa lasoo dubaa. Markaa lasoo dubo, waa lasoo gagaduudinaa. Markaa lasoo gagaduudiyo, dirac bilaashkii dooradii oo duduban oo diyaar ah aad dirac bilaashka diyaar lagu dhex shubaa, waa lasku walaaqaa. Kadib bariiska kor ugu shubanaynaa, qudaarta ku kordarsanayna. Haddaa dharka iga soo daatooya, laa ilaaha illallah, ama suuxaa ku dhahay, yaa kastoo inaan shactareeya waa ku dhahay. Marka maasha Allah, caadi maaha. Kusoo dhawaada kanaalka asxaabta ku cusub, maasha Allah. Asxaab cusub cusub aan kanaalka ka arkayay, sacbo sacbo furan kusoo dhawaadaan leeyahay, maasha Allah. Ka faa'iidaysta kanaalka Faadumahaas oo yacni cuntooyin fitamiin badan kuusoo bandhigaya insha Allah. Marka hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa dalacaadi. Bariiskan dalcanaynaa, kadib hilibka xawaaji marinaynaa, khudaartaan dubaynaa, haddana hilibkiiyaan duwanaynaa. Markaas kadib waxaa waaye hana moogaana, kanaalka wuxuu leeyahay qeyb asiga u qaas ee u gaar ah Faadumahaas. Qeybtaas waa qeybta sharaxaada cuntada, sida loo sharxo waaye qeybtaas oo kanaalka si aan caadi ahayn qurux badan oo cuntada u sharxa insha Allah. Ka baro sida cuntooyinka loo sharxo, ka baro sida cuntooyinka macaan loo kariyo, ka baro cuntooyinka isheeg habka loo nadiifiyo. Cuntadan wax qashin eh kuma jiro. Maanta markaa cunowgeeda aad ku dhaqaaqdid insha Allah, hal shay afkaada kama bixi doontid. Kooda hore laga soo taxadiray wixii wasaq ama afka dadka afka wax u gali karo, ama xawaajiga kuuskuuska ahaa, xawaajiga budaa laga dhig, wax xawaaji afka makuu galaayo. Karootada waxa dhan nadiif waaye, wax afka kuuga galaayo oo hadhow iska bixinayso kuma jiro. Hilibka sidoo kaleente ee xataa hilibka qubkiisa, maqaarka hilibka waa laga fiiqay, fresh waaye. Waxa waaye laqlaq bisaa la dhahaa, markaa dubtid waa laqlaqaysaa le bis. Waa ujeeda wax dhan sida wada nadiifsan yihiin. Fadlan ku dadaal cuntadaada markaad suubinaysid inaa wixii afka dadka u gali karoo dhan oo aad ka saartid. Qofka cuntada markuu cunaayo wax barabaleem eh dhan inuu ka hor imaado ma la rabo insha Allah. Markaas qof sharaf lahaa noqonaysaa, mar walbana sharaf waa leedahay insha Allah. Cuntadaadana dadka aad u jeclaysanayaan haddaa isheeg oo dhanka nadaafadda aad uga ilaalisid. Lambar 2, waxaad ka ilaalinaysaa dhanka uduga cuntadaada, waa udug cunto carfaysa inay tahay. Lambar 2, shikilka cuntadaada inuu markaa la arkaayo cunto qurxan oo iftiinaysa oo nadiif iyo quruxba ka muuqda inuu yahay. Lambar 3, dhadhan inuu leeyahay cuntadaada, inay dhadhamayso oo yacni dhadhankeeda cusbada iyo maraq digaaga wixii dhan uu isku qiyaasan yahay loo baahan yahay. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso ka faa'iidaysta. Hadda bariiskiyaan dalcanaynaa, waa biyeysanaynaa, dhinacaas waa dhow noogu huuraa, qudaarta dubowgeeda ku dhaqaaqaynaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Kana shida hadda insha Allah. Bariiska dalcanaynaa hadda insha Allah, saliidda ku shubanaynaa. Fadlan bariiska saliidda hal mar habag ha ku siinin, ha ku gidinin, mar walba qayaas ku soco. Cusbada iyo saliiddaba cuntada hal mar aad looguma shubo, ka yareey. Hadday kugu yaraato waa ku darsan kartaa, hadday saliidda kaaga bado kaaga yaraato, cusbada hadday kaaga yaraato kale waa ku darsan kartaa, laakiin hadday kaaga bataan ma ka dhimi kartid. Haddaad ku cusub tahay kanaalka, kusoo dhawow, ka faa'iidayso, share garee asxaabtaada, ahaladaada ha ka faa'iidaana insha Allah. Bariiskeyga ani hadda dadka waxaa jiro basal jecel, bariiska haddaana basal lagu dalcin maba mici ku dhahaayaan. Waxaas iska dhaadhicis waaye, layskama dhaadhiciyo insha Allah. Hadda adiga jeceshahay oo yacni qalbigaada jecel yahay inaad basasha ku dalcatid, xora u tahay insha Allah, waa ku dalcan doontaa. Laakiin ana shaqsiyan basasha inaan koo lagu dalcami jecli, waayo bariiska dhow markoo badbado basashiyo turturtay aa afka kuuga gelaysa. Bariiska marka afka gashid wax qoyaan qoyaanaa dareemaysaa oo iska dhegdhegaya dareemaysaa. Sidaas darteeda ma jecli inaan basasha ku dalcado, mana rabo inuu wax dhegdhegaya afka ii galo insha Allah. Heelkii iyo xabaajigii oo isku tuman iyo toontii aan hadda aan ku dalcanaa meesha aan basasha kaga dalcan lahay insha Allah. Ujeedaa saliidda dabka ugaabsanaa si ay kabsarta iyo iigu guban insha Allah. Bariiska waa kaasaa, wuu ii dhaqan yahay, diyaar waaye asxaabta. Ujeedaa markaa saas ugu shubtid soo xabaajiga kaaga gubanacayo, qaadada wax yar ku boobsi, xoogaa yar markaa ku shubtid saas u lab si oo isheeg xabaajiga kaaga guban. Bariiska markaas xabaajiga kuu difaacaa, dabkana u gaabi soo xabaajiga u gubanin insha Allah. Bariiska inta hartaan kusoo shubaa hadda insha Allah. Ujeedaa ku shiil, dabkana u gaabi. Xabaajiga cayoobo kaa gubana, caraftiisana way ka khasaaraysaa haddaa ishag dabka u dheereysid. Dabka u gaabi marka inaa shiishid rabtid insha Allah. Hadda waxaan kusoo shubaa maraq digaag. Maraq digaag ana noocaas isticmaalaa, deenka miyaa liidarka mid kamid ah laga helaa insha Allah. Ujeedaa koraa ka qabanaa, waa kaasa igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dilin kasay insha Allah. Hanaa ku daraya ku dhahay maraq digaaga. Bariiska inta adi karsanaysa ku xiran tahay, inta ana ku darsada maraq digaag inaa ku darsata kuma xiran. Hadda ana kiilo bariisa karsan wayaa insha Allah. Laba qaada ku shubay, waa usugaa maraq digaaga. Laba qaada ku shubay, inaan ka badsado maro laba qaado waa dhadhaminaa, mafahanti, si oo isheeg oo dhanaan iiga noqonin. Hee mama Ayubi yes deqiya. Cunuga yariiska aan dhalay meeshaan jooga ku dhahay xaafadda wax ka qabanaa, su-aalo iyo kuwa weydiinaa, hadal barad waa 2 sano jiraa. Codkiisa haddaa maqashin iska sabra asxaabta. Bariiska haddaa maraq digaaga iyo heelka iyo xabaajiga iyo toonta asaan ugu shiishid, carafta iyo dhanaankaba jirkoo ka galaa. Inaad saliidda iyo heelka bes ku shiishid, maraq digaaga gadaal ha ugu darin insha Allah. Hooyo haa.
Marka isheeg heelkii iyo maraq digaagii, xawaajigii iyo wixii dhan caraf carafka ahaa iyo maraq digaag haddaa hal mar yacni aa ku shiishid, dhanaankana jirku dhanaan dhanaankana jirku ka galaa. Bariiska markaa xabadda kaligeed saan usoo qabata aad dhadhamisid, sidii hilibkii usoo dhadhameysaa. Isheeg caraftana lafta ka galaa. Waxaa ku dhaha asa dhinac carafta gaf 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 gafa bariiska soo dhehey. Hataa markaa oo suugada hadday kaa dhamaato, hilibkaa dhamaado kaleeto, bariiska kaligiisaa cuni kartaa. Marka saas waaye. Hoo biyaji, hoo hoo hoo, cabad anay usoo abaabtahay kaarta casiirkaas waxyar ka sii. Biyaji jikada ka tag, xagga aad. Okay, maasha Allah. Carafta iyo dhaan dhanaanka waxaa la rabaa inuu si fiican jirka uga galo. Saliidda wax yar kusoo darsanaa. Saliidda yoona kaaga badan, yoona kaaga yaraani, insha Allah. Hadda kugu yaraato, si tartiiba ugu soo darsanaysaa, problem eh maahan. Cuntada markaa karinaysa oo karinaysa sidoo kale maraq digaaga cusbada iska dhadhamisaa. Isheeg oo hadhow hadday hadda dad martiqaadaysid ama isheeg ama xaajigaada oo cuntada u geynaysid oo cunto oo cusbada ama ku badatay ama ku yaraatay aada ugu geynin. Dad waxaa jiraan odayaasha isku sabar ma ah. Odayaal waxaa jiraan cuntada haday cusbada ku badato oo xanaaqayaan oo kale, yaa cawada casho ma cuni karo dhaa, cashada dhan lagaaga kacaa adoo biro dhan jidka ku jirtay oo kale. Marka haddaa iska dhadhamisid ee dhibkaas ma dhacaayo, insha Allah. Kooda hore dhadhami, waxaan hal mar hab ha ku siinin, maka dhimi kartid, hal mar ha ku shubin, insha Allah. Caraftana dhegaha uga tun xaajibka ag dhigta bariiska waxaa la rabaa gaf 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 gaf, baahi inay qabataa la rabaa. Ya caadi maaha. Maraqa oo doorada ku biyeysanayaa waa maraqii doorada oo diyaar ii ah, aan ku biyeynayaa. Tus oo socda. Cusbada labada qaada ka noq ku ahaya, waa ujeedin, waa dhadhamiye. Labada qaada ka noq ku ah. Haddaa nuska kale ku dari lahaa, dhanaanay noqon lahayd. Marka cusbada aad halaskagala socdo, insha Allah. Hadda waxaan ku saaqaynaa qaybtii oo hilibka. Weelaan usoo diyaariyaa oo hilibka xawaaji ku marsano, insha Allah. Maya Ibrahim, maya. Okay.
Ciyaarkan waa sii kala habeen weyn, fahanteen? Iska sabra haddaa codka maqashiin. Xabaaj inta waxaa kusoo shubahaa isheeg xawaajiga ama marin lahaa isheeg xawaajigi aan doorada marin lahaa. Kan paprika powder waaye oo xawaajiga budada ah. Kanna xawaajigii kaamoonka waaye, waa ujeediin umaleyna. Soomaaliya bariiska ugu darsan jiray, maasha Allah. Maraq digaag waaye, wax yar maraq digaag ah. Wax yar biyo ku darsanaynaa insha Allah. Dhaaf ha ii imaadee, dhaafa dhaafa ha ii imaadee. Dhaaf, su-aal iwa weydiiyaa imaadee, dhaaf wiilkee. Jikada laga celiyaa waa xanaaqa, ma fahanteen? Maraq digaaga iyo xawaajiga inaad saan iskugu soo qastid waa koow, si ay dhanaan dhanaan iskugu noqdaan, dhanaan dhanaan. Biyo kaloo yara ku daraa, si fiican iskugu qas. Maraq digaag iyo si fiican u dhalaalaan rabaa. Horta ma arkaysa ani is keligee iska daalo ya alaabtaasa meesha ka sakinaa sug. Yaa ujeeda umaleynaa. Ujeedaa wax yar uu iga jilicsan yahay. Wax yar waxaan ku daraa ishaka paprika powder ah. Wax yar saan inuu kakan yahay la rabaa, wax yar kakan zaaidna ma la rabo. Wax yaroo paprika powder ku daraa insha Allah. 5 daqiiqo kakan ka dhigaa. Ujeedaa. Haa, saasaan rabaa. Saas intuu adag yahay la rabaa. Hadda isku dhalaalay maraq digaagii iyo xawaajigii, wixii dhan way isku dhalaalay. Inaa kow ay kasoo dhalaalisid marka hilibka saan usoo gelisid, hadhow hore oo jirka ka galaa wixii dhan.
Saas ugu gegedi. Dhanaan inuu noqdaa la rabaa, si fiican ugu gedgedi. Bariiska dabka wuu gaabinaa, maasha Allah. Asxaabta.
Kaamirada live ahaan u karinoonaa, wixii bilaaw ilaa dhammaad ina aragtid sidii wax la yeelay. Marka hala safra insha Allah. Hadda kaamirada kuu jarjaro ee waxaa suubi iyo sidii iyo waxaan isticmaalay iyo dhan ma fahmi kartid, oo marna cuntadeed caadi ah ku tuso, mar anoo kariyey, mar anoo soo bagayo saxan kusoo gurada halaas la kaaga dhigi, kaamirada ma fahmi kartid. Laakiin hadda bilaaw ilaa dhammaada fiirsanaysaa, barobbi waxaa ku fududaanaysa sidaan u kariyey inaad u karsatid cuntada insha Allah. Dhanaanka inuu jirka ka galaa la rabaa. Kaas way isku lalabmeen. Saasa soo yeeleysaa. Caadi ma aha, yacni intaan oo qudaar baradhada iyo broccoliga iyo waxa ka duduwaneyno wuuna sii khasmaa, dhanaan dhanaankana jirkoo ka galaa. Insha Allah gacmaha iska raacsiinaa. Ujeedaa qalabkan saasaa loo diyaariyey, duduwooga bisaa u dhiman. Gacmaha iska raacsiinaa. Maasha Allah. Inta bariiskeena fuulo oo bislaaday. Yar kamerada soo sikiya. Waa ujeedaa bariiska sida u bislaaday. Wax yaroo kalara ku daraa, kalar ah aan ka badinayo, laakiin kalarka bariiska markuu biyaha ka gursado kadib ku dar. Bariiska biyo ku jiro haddaa ku dartid, bariiska dhan hal nooc kaa wada noqonaa, wuu ku dhiimaa si dhan. Marka saas ula soco insha Allah.
Sida si fiican u aragtaa umaleynaa. Midkan wuu gaduudan yahay, wax yariisa ku dareynaa, isna ka badineyni, intaas bisa ku dareynaa. Saas ugu sacfraan haduu yahay saan ha ugu korshubin sacfraanka ee ma yeelaysaan intoo inaa saan la yeelo, biyo inaa lagu qaso u baahan yahay sacfraanka kan, laakiin kalarka caadiga waa bariiska uu kala reenayo, insha Allah. Caadi ma aha, ma aha. Ayub cidda wuxuu dhigaa hurda hays, ma fahanteen? Wuu hurda hadda, marka la qayladiisa maqlaysiin ya. Kalarka iga maqana raadsanooyaa. Waa dhumay, isku dhaaf. Intaan ku daysanaynaa, kalarka kale waa waayey. Jikadaana ku bedeleynaa bariiska, jikadaas ku bedelanay. Meesha suna waxees maa hadda si fiican u arki kartiin markaasa. Marka hadda waxaa suubiyeynaa isheeg. Yaanyada dalcanaynaa. Yaanyada basal ma ku darcay asxaabta, saliid yara ku darcanaynaa. Maraq digaag yarna u dhiibeynaa, iska badani maraq digaag intaas yara ku darsanaynaa. Dabka u shidanaynaa, biyo ma ku karinayna dirac bilaashka, insha Allah. Saas oo socda, saliidda bisaa lagu karinaa. Ada daarta biyo waa ku karsan kartaa, insha Allah, laakiin dirac bilaashka sida u karinaayo ee biyo waxba ma uga baahna, waa la shiilaale bes. Saliiddaas waa kusoo wadaynaa ilaa ay ka bislaato. Maraq digaageeda carfiska gadaal loogu daraa. Qalabkan waxaa waaye broccoliga ee Mirihiisa waaye broccoliga, anaa idin tusaa insha Allah. Yaanyadaan rabaa isheeg dalac bilaashka inuu cagaar iyo gaduud kalar oo qurux kalar ahaan iiga dhigo. Asigoo cagaaran yahay, yaanyadana way gaduudan tahay, kalar macaanay ku imaanaya insha Allah. Broccoliga haddaa dhahdiin, waa kana broccoliga, geedkan waaye, fitamiina ka buuxa, keligiisa doctor iisoo qoray. Marka midida u qaatay caleenta koro, caleemahaas mirahaas koro kaligeeda ka hoolay saas oo midida ugu saray. Marka weelkaas kusoo shubtay, marka buhaasoo ii noqday. Fitamiin waaye geedka, fitamiin aad u fara badana ka buuxa insha Allah, ka faa'iidaysta. Hadda waa kusoo daraa si uu ugu bislaado insha Allah. Caadi maaha, fitamiinna dalac bilaashka wuu kaaga dhigaa, kalar ahaana wuu qurxinaa insha Allah. Waa huurinaynaa waxyar si uu u huuro insha Allah. Asxaabta, waa huurinaynaa gubasho wacan. Basal yar usoo googoosahoyaa aan kor kaga daadiyo insha Allah. Way ku huuraysa basashaan aan isku kala goynaa, kor uga daadsanaynaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa huuriyey basashaas yaran jab ku siihaa. Toon, heel iyo xawaaji, carafan caadi ahayn oo lasoo baxaa insha Allah. Wax yar saliidaa ku darsanaa oo badneen si ay u shiilanto. Wow, qalabkan caadi maaha. Hala safro, laakiin wax qurux badan la tegaysa insha Allah oo aad u macaan badan, cashir aad u fiican kala tegaysiin kanaalka iyo cuntooyinka kanaalkan aan kusoo saarayo, waxyaabaha jaamacadaha la iska baro Oo kanaalkan gurigaada kugu baraa adoo kharash kaa bixin. Taas oo la socda asxaabta, insha Allah taas la socda. Waxaan rabaa dalac bilaashka inaan wax yar sokor ay kusoo darsado oo badneen. Intaas adoo haddaan rabin waa iska dayi kartaa insha Allah. Dhanaan macaan ka dhigaa dalac bilaashka, dhanaan macaan uu noqonaa, macaan meel dheer ah iyo dhanaan dhanaan uu noqonaa, caadi ma aha. Ujeedaa, igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil. Iska dhadhami intada ka dejinin ka hor, dhadhami insha Allah cusbada. Aan hadda waa dhadhaminaa. Wow, caadi ma aha, caadi u macaan tahay. Yaa dhegta lagaa goynaya ma dareemeysid. Ujeedaa umaleynaa. Kasoo tuureynaa hadda wax yar kadib si isugu dhiimana arkaysaa. Saxankaan kusoo shubanaynaa. Wow, caadi ma ahan. Dhadhankiisa iyo caraftiisa haddaa aragtid waa yaabaysaa. Doorada xagga noo dhig. Dalac bilaashka rabnaa inaan aftiinka la hor imaano, bal sida uu yahay si aan u aragno. Wow, caadi ma aha. Waa ujeediin sida uu rasiin u yahay. Dooradaa rabnaa hadhow inaan kusoo walaaqano insha Allah. Wow, caadi ma aha. Kaasaa dalac bilaashka. Birtaawada raacsiiseynaa, iskaga raaxaysta dalac bilaashka quruxdiisa. Birtaawada biyo iska raacsiineynaa, khudaarta ku dubeynaa hadda iyo khudaarta sida u dubi laheedeen haddana insha Allah idin tusaa. Caadi ma aha. Wow, afka inaan ku geliya aheyso, caadi ma aha. Ujeedaa, waa dirac bilaash aad u qurux badan, aad u macaan. Dhadhanka anaa ku og, carafta waa yaabaysaa. Maasha Allah, ka faa'iideyso dhadhankan haddaa rabtid. Dirac bilaashka sidaa aan keega dhadhankiisa inuu kuu noqdo haddaa rabtid, oo yacni wixiisi oo sidaan u karsadoo kale inuu kugu imaado rabtid, sida ana u dalca insha Allah. Sokorta kasta aan ku dar ku dar. Hadda inta waxaa ku dalci rabaa khudaarti sida baradhada iyo broccoliga iyo karootada iyo aan kusoo dalcaa.
Aa kusoo shiilaa aan ku dubaa. Saliidda ha ka badin aa ku dubeysa baradhada iyo ujeeda kitaas kastaas yar aa ku dubeysaa. Waa in yaroo 2 qaad ama 2 qaad iyo bar camal ah aa ku dubeysaa alaabtan. Baradhadan ku bilaaba hadda, waa tana. Bismillaah. Maraq digaag yar waaye, wax kale ma aha. Alaabtan carfis ma kaaga baahna inaa xawaaji marisid, inaa waxyaabo marmarisid ma kaaga baahna insha Allah. Ayada is carfinaysa markaa saan u dubtid oo saliidda saan ugu yareysid, carafaan caadi ahaynay sameynaysaa. Marka wax carfis ha ku darin bes, dhanka dhana gale kala dadaal inaa maraq digaag yar u dhiibtid. Maraq digaaga aniga korkan aan lagu shubanaya dhadhankiisa ka war helay aa ila fiican. Adi hadaa rabtid soo saxanka ku jiro maraq digaaga soo marso, saas ku suubso insha Allah. Saliid badan ha ku dubin, ha dhihin hal mar inaa saliid weelka ka buuxiyo aa kuligood ku dudubaa ha dhihin, makuu macaanaayo mana kuu carfaayo, si la rabo maku imaanayo. 2 qaado saliid iyo bar camal le ku dub bas, 2 qaado, 2 qaado iyo bar saliid camal aa ku filan, markaasoo macaantiisa soo baxaa insha Allah. Baradhadana saliid makaa cabayso, gudaheeda saliid ma galaayo markaasaan u dubaysid, saas oo la soco insha Allah.
Baradhada markaa jarjaraysid, yaryariis u jarjar. Waaweyn haddaad inta ka dhigtid, qofka laba jeer ama hadduu afka gashado wuu nacaa. Marka yaryariiskaana la rabaa, khafiifka ah oo ujeedaa, si khafiif oo yaryar u jaran yahay, oo khafiif ah ujeedaa. Xabadeeda meesha ay la kacdahay, qofka berigoo dhan haddoo naqti ka suraayo ma nacaayo. Saasna ula soco insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Markaa labaysi soo taxdir ee u lab si oo ayna kaaga jajabin insha Allah. Gidgidi. Kasoo tuureynaa. Khalaas. Hadhow markay qabow tartiibay u kala baxaysaa. Iga daadanaysaa misdhahday. Si tartiibay hadhow u kala daadanay markay qabowdo. Caadi ma aha, caadi ma aha. Dilacbilaashki, baradhadii oo lagu soo habeeyey waaye. Waxbaa weli kuu dhiman insha Allah. Wow, nafta uroona la dhahaa qalabkan insha Allah. Maasha Allah. Digirtan oo dhiman. Waa digirti. Wax yariis oo maraq digaag iyo wax aad u yar. Saliid aan ku duway waa ujeedaa, labadii qaado koo ku shublee waa yareed. Saas ula soco insha Allah. Saliid badan ha ku dubin. Hadhow qash oo markaa goyso dhexdiisa saliid ka buuxdo saa noqonaa. Taawadan kalena sida saliida kusoo kuleysanaynaa.
Saas usoo dubaysaa digirta, maasha Allah, ilaa ka bislaato. Taawada iska raacsiina, insha Allah. Ujeediin. Ujeediin asxaabta. Marka xagga fadhiis Ibrahim, okay, alsjeblieft. Kootadii waaye. Khudaarta korkeeda ku shub markaa ku shubeysid, birtaawada ku shubin, insha Allah. Marka jirkiisa.
Broccoliga bisanoo dhiman, dooradan dubeynaa, khalaas, waa isku dhamaatay. Markaas qaybta sharaxaadda u gudbeynaa insha Allah. Dhinacaas saliidda doorada ku kuleysanaynaa, meelo kulaata xagga u shubano. Tuura. Ama ceerintaha isdhihin kulli way basasha, wax ceerin ee ma jiro. Basa usoo habaysid wuu kuu bislaanay insha Allah. Markaa ka cabsanin inay ceerintahay. Karootada lasoo dubay, baradhadii, dalac bilaashkii, digirtana wayna duwan tahay. Broccoligan bisaa noo dhiman. Kadib dooradaa dubanaynaa. Doorada saliideedana waynu kulaahoosaa, hore la uga rididaynaa insha Allah. Waxyar saliidaa u dhiibaa oo aan badnayn, ilaa salkale ah. Dabka wax yar u dheereynaa. Wax yar maraq digaaga ku bilbilaa korkiisa ku bilbilaa insha Allah, meelaha korkiisa ah. Sheekada dhamaad waaye, doorada bisaa noo dhiman. Asxaabta hala sabra insha Allah. Wax aad u qurux badan kala tegaysa insha Allah.
Gedi hadda oo dhinacan ka bislaa, dhinaca kale u gedi. Waa kasoo tuurayaa bariiskana waa kugu doona insha Allah. Birtaawada hadday xoogaa yar saliidda ama wax yar isbedesho, ee iska bedel, birtaawada iska raacsii. Saliidan kooda hore saliid badan ha ku shubanin si ay saliidda kaaga khasaarin. Marka haddaa marka wax ku dudubtid, wax yar saliid ay isbedesho, ee birtaawada iska raacsiinaysaa dhag. Cuntada marka kalarkeeda iyo nadaafadeeda waa ilaashmaa insha Allah. Saas oo la socda asxaabta. Hadda waa noo dhamaantay doorada, bisaa dhiman doorada duweyna. Oh, caaga iga dhacay. Ujeediin wixii oo dhan, broccoli-gii waxa dhan waa soo dubay. Saliidda wayna kuleysan tahay. Doorada kusoo ridaynaa marka.
Fiican u guduudato insha Allah. Hala safra asxaabta, wax macaan hadaa la rabo waa inaa xoogaa waqti la geliyaa. Marka safra insha Allah, laakiin cunto karin aad u fiican aad kala kulmaysa meeshaan, cunto aad u macaan oo aad u qurux badan iyo qaybta sharaxaadda oo qofka markaa saxanka saan usoo dhigtid oo argagixi doono insha Allah, quruxda darteeda inuu daraandar oo dili doono insha Allah. Marka insha Allah asxaabi, ka faa'iidaysta, iska safra insha Allah intee cuntada diyaarinayno, yacni live ahaana u karinaya, anigoo TV-ga caadi usoo fariistay oo yacni dadweyne dhan intaysanaa camaa u karinaa. Marka saan haddaa u diyaariyo, saan u kariyo ee bilow ilaa dhammaad, qofka cashirkiiyo dhammaystiran oo caadi u qaadan karaa. Waa asigoo jaamacad tagay oo isheeg oo cashirkii bilow ilaa dhammaad qaatay, si nadiif ee u qaatay, sidaasay lamid tahay. Marka sidaas darteeda insha Allah asxaabi hala safro insha Allah, laakiin waxay barnaamijka aad ka baga doontiin kanaalka insha Allah oo idin soo bandhigaya insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Si fiican iskaga guduudinaynaa doorada, inaan boobboobsiino marno, waa la guduudinaa, si fiicanaa loo guduudinaya ilaa jirka ilaa salka hoose si fiican ugu guduudataa la rabaa insha Allah.
Si fiican u guduutaa rabnaa. Boobsiis wax la dhahaa ma jiro, waayo iyadoo ceeriin inay soo baxno ma rabno. Dhan kasta ka bislaataa rabnaa hadduu Ilaah yiraaho. Si dooro oo ilaa gudaha iyo meel kasta si fiican uga bislaado, dhanaanka jirka gale aa u helno. Waxyara ka hore aa dhamaystiraynaa insha Allah.
Jeediin hilibka doorada sida soo gaduudiye yaa malaaya umaleysaa, malaayga Xamar Weyne ma isno, malaayga Xamar Weyne umaleysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr caadi ma aha. Intaas yaraa noo dhimo, gobol yaraa ka dhadhamiye. Aniga dhan waxaa ku dhahay maasha Allah, meel isgeeyaa la ahay. Marka maasha Allah, waxsaan dhanaan dhanaan eh ma dayi kari. Xabada yariis kaleenta iska baxsaa, waa iska cunaa. Reerka iga dadaadanooyo. Way noo dhamaatay asxaabta. Dhadhanaankaa la dhahaa alaabtan, caadi ma aha. Dhinac kastana wax gaduudkaa la rabaa. Khalaas, waan bagnay cunto kariski. Waa qaybta diyaarinta. Alaabtaan iska siinaynaa hadda iyo qaybta yaa i wacay. Qaybta diyaarinta ku dhaqaaqaynaa insha Allah. Bariiskan soo gurinaynaa. Bariiska saxankaas rabnaa inaan kusoo gurino. Horta doorada isha kasta ku raaxaysta. Inaan idin tusaayo quruxdeeda, wixii biro dhan lasoo dubaayay inaa aragtiin maaho hee. Yaa asxaabta, wow, dhareerka kaa dadaadahayaan ku dhaha, dhareerka sida malaayga loo duwan fahanti. Yaa malaayga wax marweyn iyo ka macante. Kusoo dhawaa waa ku dhaha, kusoo dhawaa alaabtan, caadi ma aha. Bariiska gurinaynaa. Qaadaweyn usoo qaadanayna bariiska, qaadaweynta ayuu bagna garowda. Laakiin bariiska soo igu dil ah ya ishaa ku ark, ishaa lagu abkaaraya ku dheh kan. Wow.
Saxanka. Weli aad wax ma arkin, ha ordin insha Allah. Kaamira dhexa uga tegin, dhamaystiro si aad quruxda u aragtid. Caadi maaha, caadi maaha. Yaa iwa cayaa la dhahaa alaabtan. Quruxdiisa anaa kusoo xirabaa ku dhahay. Bariiskan quruxdiisa anaa kusoo xiraba, aniga kusoo xirabo. Caadi ma aha, hagu mashquulina la dhahaa alaabtan. Yaa wax ku dhibaayo ma laha. Daliigaa la dhahaa, daliig waa daliigaysaa leeno markaa cunaysid. Wow, kheyr caadi ma aha bariiskan. Anaa jeclaa hooybo. Ya qaybta kale markuusina malaynaa kaamirada si fiican ugu badan ku dhahay. Ya alaabteeni yaa iwacay waaye. Alaabtaan yaa iwacay yaa la dhahaa, yaa iwacay. Caadi ma aha, caadi ma ahan. Wow, bariiska keligiisaaba suuxaysaa ku dhahay. Fahanti? Bariiska keligiis ma aragtaa suuxaysaa. Saxanka saas geesaa ugu sin insha Allah si quruxda bariiska usoo baxo. Gacanta saas ugu soo wareejiyeysaa, gloves yaraa gashanaysaa, dhag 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 saasaa dhehaysaa. Hadda saxanka bariiska wuu siman yahay, caadi maahan. Hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa qaybtii goosaarta. Waan iga qusulsiihaa goosaar makasiisiin. Anaa idin baraa qaybtii goosaarka. Goosaar af Soomaali iidaamka la dhahaa, af Soomaaliga wuu badan yahay. Marka qaybtii goosaarkani dhaa inaa ku shishiina rabaa, mafahanteen? Ya caadi maaha. Bariiska waa kuwanuu diyaarsan yahay, iidaamkii kusoo shubanaynaa, laakiin inta iidaamkii ku diyaarsanaynaa waa hilibkii aan hadda soo dudubay oo doorada ahaa waaye. Ujeediina umaleynaa. Hadda iyo saan yeeli lahayn ilaa fool ku taala idin dhaaf fiirsada insha Allah. See yeeli doonaa hilibkan. Xabadaas anaa isku cunaay, ma sugi karino dharka iga daatooy.
Waxaa noogu jira dirac bilaashki. Waa arkaysiin umaleeha, galoofisa igu jiro doorada. Marka dirac bilaashka lagu qasaa labada dhinac. Dirac bilaashkii aan kariyey aa lagu rafaaqaan ku dhahay, waan ku dhahay. Laabtan waxaa la dhahaa ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, naftay u roon tahay yaa. Si fiican iskugu labay, ujeediin, gacmaha iska racsiinaa. Waa ujeedaa, u gaar ahaa la dhahaa Faadumahaas. Alaabtan waxay u gaar tahay Faadumahaas. Bariiskan soo dhigaynaa mar labaad. Waxaan soo qaadi doonaa hilibkii doorada. Lagu mashquulin aan dhahaa alaabtan. Isku baani abaa, isku baaniyaa ku dhahay. Wow, caadi ma aha, waa dhadhanaan isku dhuuqa lagu dhahay. Yaa maxaa kugu dhacay ade? Saxanka qofka markii hor dhigtay in suuxaa la rabaa, in suuxo, fahantiin? Ujeediin umaleynaa. Gobolka yar inta kasoo gashanaynaa. Wow, ya ya awcay. Dhadhanaan waa ku dhahay hilibkan, ujeedid ya. Insha Allah raaxee, insha Allah raaxee, maasha Allah, caadi ma aha. Weli ada wax ma arkin, waxaa kuu dhiman weli wax ma arkin, adi wax ma arkin weli. Farsamo kasta oo hunguri la farsameeya, asxaabta, waa idin baraa ya. Farsamo kasta oo cuntada la farsameynayo waa idin baraa, ujeediin. Maasha Allah, yaa igu kor rido oo kor dhacaya dhaa hore af usii gashaan, fahanta adi? Ya yaa igu kor rido, meel ujeeda ma kor dhacnay waa sheekada, fahanta adi? Ya raali ahaa baa la dhahaa, hore afka lasii gashaan, fahanta adi? Marka waxa ugu horeeya intay ku dhalinaynaa inta waxaan rabnaa inaan ku dhalino, insha Allah. Caadi maaha alaabtan. Wax ugu horeeyo Geeskaasa ku dhalinay. Waxa labaad kuu soo haray. Alaabtan adaa yaabi doona, adaa hee yaabi doona. Ujeediina umaleyna. Wow, caadi ma aha. Ujeediina umaleyna. Kheyro caadi ma aha waxa lagu dhalinayo. Wow, si fiican iskaga fiiri ubaxa, caadi ma aha. Hay, waxaa inoo dhiman dhinacaan. Xabad baradha afka sii gasho weeyaan, fahanta adi? Ma wala dhaafi karo dhararka dadka daadanaya dhaafi karo ya. Animgoo ma dhaafi karaa ku dhaha, shiishiix ma jiro. Ayaanta kuwa isku cusbeen waa idinka shiishiixi jiray. Hadda kii macaan ii noqdo waa dhable siisto yaa ku dhaha, horle horle ula qooyaa, ma fahanteen? Hee, caadi ma aha, caadi ma aha. Haygu mashquul inaan dhahaa alaabtan ka faa'iidayso Faadumahaas. Wow, jeedaa. Ujeediin.
Kaamirada wax cagaar noqoto ekaa ya. Kaamirada waxaa dareemaa inay cabeer noqotay. Marabo inay cabeer ii noqoto. Wow, waa ujeedi hadda saa u arkaysiin ya, si fiican u arkaysiin umaleynaa. Bedel alaabta la dhahayo waa arkaysiin. Wow. Inuu gooyaha umaleysaa kaas. Mid yaraan gashanaynaa booskaas yara banaan. Maya, maku habboona. Aabe. Haddaa dhadhamisid lee waa suuxaysaa, waa suuxaysaa, suuxin makasay. Wow, waxbaa ka dhacay. Waa ujeedin asxaabta qaaliga ah, bariiskii iyo qalabkiisii siday kusoo baxeen waa arkaysiina umaleynaa ya. Skeersa ma aha. Waa ujeedin sida uu qurux badan yahay bariiskii iyo dooradii ya. Waxaa lagu sharxay yani waxna oo hadhow marka la cunaayo la tuuraayo ma aha, laakiin waa khudaartiisii oo kaliya ya. Waa khudaarti oo caadiga aheeda ku sharxanay. Waa ujeediin walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa barnaamijka suulka saar, ka faa'iideyso dhadhanaankan iyo qalabkan ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah ya. Qofka anfaco ee comment ha kasoo bixiyo insha Allah. Commentigiina waa muhiim. Kaamirada sida idinku korgeeyo waa arkaysiin. Wow, laabtan igu mashquulina la dhahay, igu mashquulin kasay hal shay ku dhibayna ma laha ku dhah horle kala khalaqaysa markaa cunaysid. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa barnaamijka suulka saar, waana dhiirigelinaysaa. In dad nagu cusubaan qaybta ay subscribe-ka ka arkayay ee sacbo furan kusoo dhawaada, quruxdan ka faa'iideysta insha Allah. Barnaamijyo kale oo aad u qurux badan waa idin soo deynaynaa insha Allah, waa idin soo diyaarinaynaa. Maxaa kaloo idin dhaahe? Waa idin jeclaa asxaabta. Fi amaan Allah.